Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan waad salaaman tihiin. Xoogaa ma iska sii ma idin sugaa mise waan ka gargaarsiiyaa inaad ii xiisay? Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa idin salaamaya taageerayaashayda, ha la iigu wada yeedho. Soo wada gala, soo wada gala. Waxoogaa baa iikin dambeeyey, waxaa idinka dambeeyey hadda dadkooda yaabi lahaydeene. Jumca mubaarak dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu baan idin leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Jumco wanaagsan weeyaan, waa jimco rooban, inkastoo shilal badan ka dhacayaan meeshan, laakiin waa jimco aad u rooban. Dhulkiina roob baa lagu sheegayey, dhulkii hooyo roob baa lagu sheegayey. Maasha Allah baan idin leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee roobabkaa inoo da'aya. Dee waa nimce, nimco weeyaane, laakiin Ilaahay wuxuu sameeyaa meel buu roob u di'iyaa, meelna abaar buu kaga tagaa, meel buu yaro qallajiyaa, meelna wuu qooyaa, meelna wuu ka yaabiyaayoo dee Ilaahay sharkiisuu ku sii daayaa, meelna Ilaahay wuxuu tusaa wanaaggiisa oo yusran buu uga dhigaa, wax walba fudayd buu uga dhigaa adduun weynaha. Laakiin sharciga jira ma taqaanaa? Sharciga jira adduun weynaha waxa weeyaan dee sharciga gaalada ku dhaqmaan. Anu gaaladan meesha sharcigan wanaagsan ka keeneen baanan garanayn anugiyo meeshan ay ka soo barteene, innagu bay naga xadeen baan malayne se. Laakiin shuruucda ay isticmaalaan qabiilada kale ee caalamku waxa weeyaan haddii qoomiyad qabiiladeedu badan yihiin oo qabiilo badan leh oo hal qoomiyada ah sida Soomaalida oo kale, haddii iminka qabiil uu u da'o iminka roob, hadduu u da'o iminka Puntland, hadduu ka da'o roob oo Somaliland abaara ka dhacayo, ma u malaynaysaa inay Puntland u gurmanayso? Waa maya. Haddii Somaliland roob ka da'ayo, Puntland abaar ka dhacayso, ma u malaynaysaa inay Somaliland u gurmanayso? Waa maya. Bal hadda u fiirso islaamnimadu dhinacaynu ka joognaan garan lahay ilaa iminka Soomaalida moogta. Marka in yaroo qurunaa ku jirta oo qabiilkii moodaya inuu qabiil jannada kuwa kale uga dhow yahay, moogtahay, uu mala dee uguma dhowaan karaba, way iska cad tahay oo cid walba way ogta taase. Se laakiin haddana sibaad mooddaa inay qabiilku qof walba qabiilkiisu uu la wanaagsan yahay, haba la wanaagsanaadee, oo dee nin walba qabiilkiisu uu la fiican yahay. Ta ugu daran waxa weeyaan ha kula fiicnaade, laakiin qabiilkii kalaa xun dee, taasaa u daran moogta. Qabiilkii kala liita waaye, kaba soo qaad qabiilka kalaa xunba oo waaba wada dagaalanteen oo dagaal iyo colaad bay ka dhexeeyo, wabay xun yihiin ka soo qaad. Laakiin dee haddana marka ay dhibaata timaado oo kuwaa dhibaata ku dhacdo, dhibaato alle ku dhacdo weliba oo abaara ku dhaco ama ay dhibaato aduu dee dar Ilaahay usoo gaadho, Soomaalidu caqli xumadooda bal daawo adu looma gurmanayo, dhul xuduudkii baa laga xidhanayaa, kaa soo gaadhi mayno, ku caawin mayno. Haddana marka qurbaa la joogo Soomaali baan isla nahay oo walaalaynu nahay. De bal aynu caqli badnaane, taas xaggee naga maraysaa? Waa sidee se wuxuu socdaa? Waxaan maqlayay, waxa iga dambeeyey wax wara horta xaggiinna in Imaaraadku lacaga ku soo shubayo dhulkeenna, ciduu siinayana aan la garanayn. Maxaad u malaynaysaan baltaa? Wax qadaadweyn ma ku jiraa meeshan? Warba noo warrama dee, marka kaleba waad naga waraysataan ood na qabsataane. Marka dhulka waqooyiga wax laga yara ama wax ku yar dhacaan, waa idinkan doodaya ee bal mar ku dhown baa laydin waayo marka xaggiina wax soo galaane. Ma ku jirtaan qadaadweyney? Ma ku jirtaan? Magacaa waa idinka beddelaya, waa idinka daynaya magacaa, waa ka dacwooteene. Mid qadaadweynaa wuxuu ii soo qoray, warnaar buu yidhi, qadaadweyn haddaad nagu caydaan buu yidhi, idinkii aynu walaalahay haddaad qadaadweyn nagu caydaan buu yidhi, soo jareertii naga qadaadka weyneed iyaguna qadaadweyn nagu caayi maayaan buu yidhi. Marka waa laidinka beddelaya magaca, waa laidinka daynaya insha Allah. Laakiin walaal, Ilaah baa idinku dhaariye, balu yar fiirso, koonfur dadka ka soo jeedo oo dhan baan isku darayaa iminka hadda waqti xaadirka. Waxaan isku darayaan kuu sheegi sababtaan isku darayo. Aan isku wada daro. Waxaan isku wada darayaa markii Berbere Imaaraadku soo galay Wax alla wixii koonfur ka soo jeeday Facebook isticmaalayay oo saad u dhan tihiin, waa idinkii doodayay yaa lahaa Imaaraadku ha dhaco ee Imaaraadka caayayay ee riwaayada ka samaynayey ee doodayey. Shalay markuu Imaaraadku lacag caddaan oo kaasha keenay Xamar, cid alla ciduu keenay laan la garanay, ilaa afkiisa wuxuu ka yidhi lama rumaysanaye. Aqligiinna maad rumaysanaysaan? Qadaadweynay hadduu yidhaahdo ciidamadaydaan siinay, waad ka rumaysanaysaan? Lacag kaasha haddaad keento, sharciga adduunkaa dhigaya inaad qaadato oo jeebadda gashato. Muslim baad soo maaha, ma qaadanayso soo maaha, waa dhag. Laakiin qaba lacagtiyo gurigaaga dhigo, waxaad tirahdaa lacagta see u socotay, see gurigayga ku timid, waan iska baadhaya, maxay ku timid? Waqti xaadirkana kuma siinaya ninkii keenayo, waayo sharcigii maadan raacin, boorsooyin baad noogu soo khabaysay iyo bacmiikooyin. Qadaadweyne idinku de dadka kalaad u fiirsataane, bal u fiirsada waxaa idinku dhacaya iyo madaxdiinnan kule lacagtii baanu celinaynaa oo Farmaajo alle lacagtii baanu celinaynaa. Waa maxay lacagta kaashka la celinaya? Waa maxay? Ma idin waa hadla dee, waa sidee yaa ayatuha alqadaadweyniya? Waa waay lacagta in la celiyo dayla maaha. Aniga fikir ahaantayda waa waxba yaanan kugu digdiganin, haddana caadi kugu sheegi, lacagtaas in la celiyo ma fiicna, waayo berrina haddana waddadu bay soo haynayaan, way og yihiin oo lacagtii waaba nala soo celiyey. Allah de maantana aan ku eegno kuna waaba kuwa aamin oo lacagta bay noo soo celcelinayaan, aan ku baabiinana waddankooda ayayba kolba noo soo celcelinayaan. War lacagta waxa loo diro waad iska garanaysaan, cid walbo Soomaaliya lacagtaas sababta loo diro waad iska garanaysaan. Jawaari khadka lagaga saaran bay ahayd baan malaynayaa, qaar saasay leeyihiin, ma hubo. Qaar waxay leeyihiin ha Jawaari in de ma garanaysaa lacagta Imaaraadka usoo diray, waayo Jawaari Imaaraadku diidanaa, qadaadweyna Jawaari way eriday. Marka qadaadweyn lagu leeyahay saa kuraa dabada waxaan ku dhaha ma garanayo. Nin yaroo Maraykan ka yimid baa ninkii sharciga ilaa 1970-kii ilaa 1960-kii ayuu Jawaari usoo taagnaa dowladda Soomaaliya, intaasoo sannadood u shaqaynayay. Ma xaggaad sii dallacsiin lahayd eed ra'iisul wasaare ka dhigi lahayd ama madaxweyne, miyaad ka yeeshay laba inan oo qurbaha ka yimid oo waddanka waxba aan ka ogeyn? Waa Khayre iyo waxaan u dalnaya Farmaajo. Laba inan oo qurbaha kaaga yimid miyaa kaa eriyey ninkii 40 sano waddankaaga u shaqaynayay, dowladda u shaqaynayay, ka carari waayey Xamar? Ma ninka ka carari waayey Xamar, inta siyaasi ka baxsaday Xamar, ma ninka ka carari waayey baad abaalkaa u gashay oo ka yeeshay inuu laba inan oo qurbaha ka yimid ay eriyaan? Yaa qadaadweyn, waa marka lagu leeyahay iska ogolo magacaa. Haddaba de waxyaaba badan baa aad alqadaadweyniya ku noqonaysaa. Way idinkuna waxaad leedahay qadaadweynima maxaanu idinka daynaa? Idinkii baa qadaadku sii bararanaya kolbe, maxaa laidinka daayaa? Waxa weeyaan run ahaantii cabsi badan baa jirta, gantaaladii baa la isku jeedsanayaa. Waxa weeyaan waddan waliba waddanka u dhow buu invasion ku samaynaya, uu baabiinaya, uu dhulka qabsanayaa, uma dhul ballaarsi uu samaynayaa. Innaguna qabiil qabiil iyo lacag baan isku haysanaa, dhulkeennina waa dad baa u tashanaya xilliga. Ogow Kenya iyo Etoobiya waxoogaa dhinac bay ka yaraa, siyaasaddooda isma qabato, waa yaro col, laakiin hadday kuu heshiiyaan way ku dhammaatay, way ku kala qaybsanayaan. Wallahi runtan kuu sheegaya. Taa waxaa kasii daranba Ugandaba iyaduna soo dhigataba iyo AMISOM. Qadaadweyne saad u keentay inaad tidhaahdo Hargeysaan ka talinayaayo, aad Facebook kusoo qorqorto tidhaahdo Hargeysa anaa ka taliyo maamulo oo Soomaaliya hoos timaadaayo, sideed ku keentay? Adigii baaba mas-uuliyiintaadii AMISOMka ku kala dhex jirtaa, say ku dhacday? Bal ii sheeg hadda, seed ugu riyootay? Bal ii sheeg. Bal hadda waan dhegeysanaya, waan sugaya, waxaad soo qoraysaan baan sugaya. Marka kaleba idinka soo cahaye, bal wax fiican soo qora, wax aqliyaysan ma soo qoraysaan? Dee ilan walaal Soomaali baa tihiin, waan idinka naxayaa dee. Haddaad leediin maxaad uga hadlaysaa Xamar, dee waan naxayaa oo Soomaalinimada ay qaadaysa iyo dhiigga anu ma garanayo adi waxay kuu qaadi leedahay. Marka mise Hargeysa oo keliyaad Waddani u tahay, oo marka Hargeysa ama Berbero kale imika lagu yar yaaco Waddani baad noqonaysaa? Qadaadweyne olofisa dhan Soomaali bay noqonaysaa, Soomaali dhabay noqonaysaa. Sidee Berbero loo qaadanayaa? Sidee Hargeysa ciidamo kale loo keenaya? Sidee Etoobiya loo siinaya 900 soo dhigi kartaa? Qayla ku dhufanaya, Waddani dhabay noqonayaan. Xamar baa gaalku soo geliyo la qaybsanoo lacagaa layska keekeensanoo argagixisyadii baa la siinayaayo. Qadaadweyn way dhuumanayaan. Ma saasaad Waddani ku tihin? Marka waan ogay de mixnidin macalaygta buluugga waxoo tataabanaysaa, waan isa garanaya anugu. Calankii buluugga baad la hoos cararaysaa weli. Kaasaa Soomaali lagu yahay, kaasaa waddanka inoo soo dhicinaya, calankaa buluugga unbaa soo dhicinaya. Qadaadweyn kaga dhigtay.
Way idinkaga dhegtay buluugana, waad la horboodaysaanoo cid walba. Buluugana keenaya xornimada, buluugana Imaaraadka naga saaraya, buluugana dee Jawaari ka badbaadinayeen inuu iscasilo, buluugana dee Itoobiyaanka naga saaraya, buluugana AMISOM naga saaraya, buluugana na heshiinaya. War buluugga halkaa inoo dhigo oo buluugga weynu cirkii baynu haysanaabe, maxaa ku dhibay buluugga inaynu samayna maahabe? Qofkii calankeenana weydiiyey cirka iguma leena dhib male, taaba halkaa inoo dhiga. Laakiin de walaalayaalow, waxoogaa naxariis maynu kusoo yargelgelayno, aan yar naxnaxayn. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Siyaasaddu maa idinku bilaabay, raalli ahaada. Iyadoo 60 qof ku jirtaan iska bilaabay hadalkaygii. Waan idiin xiisay. Waxaan ku maqnaa beryahan, waan yara waxoogaa fasax baan qaatay oo in madeerayaalo suul baa dee layga helay. Waanigii inaan idiin soo sawiro mooyaane, idinkuna aad moodeen inaan qalin soo marsaday rinjiya. Soo ma arkaysaan? Calankii buluugga ahaa buu soo marsaday bay yidhahdaan, ninkii qadaad weyn buu noqday bay yidhahdaan. Markaa suulka waxa igaga xidhmay ee daaqadda gaadhiga igu xidhantay, dhiig baa hoosta igaga furmay. Marka gacantii baa niyo garaac badan igu haysay oo anna kiniina iyo waxaa ma liqa moogta, dhakhtarkana ma tago, waa nacabay waxaas. Ilaahayba wuu i nacsiiyey niyo dhakhtar iyo kiniinba ma booqdo. Keliya waan fadhiistaa, bahashaasaan cabbaa. Waxa weeyaan, haddaad garanayso, waxa weeyaan saliid sayd weeyaan, waa saliid sayd iyo malab isku dhex jira, waan isku walaaqay. Meelo kale u fiican tahay oo badan. Raggiina wadnuu xanuunaya, mar alla marka ay labada burood kala dhex gaadhaan isdhiibaya, alaabtana u fiican, ku carar. Wallaahi waxba ku dabcsarayn maayo, laakiin malabkii saliid sayda isku dara, way fiicanta, waa daawo. Ilaahay baana yidhi de waa juice fiican oo waa cuntadii jannada. Calaa kulli xaal, debintana waa idinka arkaya. Intaan aad u saamaleylay baan subag intaan cunay baan ku seexday, subag baan cabbay. Inaad sugaafka tuumbaan ka dhigaya, maad arkaysaan? Waaraa wey dee may baabaaday ba haawo taas, ma arkaysaan? Waa caara, caara qasweynaa ku kaadida, raalli lahaada. Waxaan caara ku kaadida leedhaa, maad garanaysaan? Dad badan oon garanayn minka, qaar badan oo se wallahi aan garanayn moogta, waxay odhanayaan, "Hey, caara say ku kaashaysaa qof dushiisa?" War way kaadidaa caaradu, ma ogidine. Weliba markaasun bay eegataa. Mar alla markaad suugo cunto maarataad ku seexato unbay ku soo eeganaysaa. Marka dibinta aad ii barartay, ilmaadeerayaalow, weliba iminka dee alcohol iyo waxbaan mariyeeye, laakiin aad bay ii barartay oo faruurtaad moodaysa bay iga soo dhacayso. Saasaan ku yar maqnaa. Ee waxa iga dambeeyey ma garanaysaan? Waxa iga dambeeyey maad garanaysaan? Waxaa la yidhi ninkii Darisle yaraaba baallaha iga soo rifay, baallaha, baalana igama rifine. Miyaad warkaa haysaan? Ma idin soo gaadhay? YouTube ku yaallaa, Darisle ku qor, Darisle Cabdi, video uu igu warwaraysanayo oo uu leeyahay boqorbaxta khaatifu saaxiib magac fool xumida, magaca ma iska beddeshi oo ma magacaygiiba qurayo xabad dhuxul aad moodo. Waa waxaan waa page, waa doqonyo, waa social media la dhahdaa dee dhaadhaayo. Maad garanay xataa, maad akhrin karin og sida yar maad yar dhoongaa tahay. Magaca ma kii lala baxay, aqligaa kii lala baxaad moodaysaa imika? Ilaah ku dhariya, Allah kugu dhami kaasaad moodaysaa. Waad yar dhooraad yar tahay, haddaba wuxuu waa social media. Intaasna waa intan kaa horreeyo, waad garanaysaa. Marka waxaa dhacday, maad garanaysaa sababta baallaha iga soo rifay? Caryaa garanaya, car intaana sheegayaa garanaya sababta. Bal sababta soo qoray, ilaa qof walba sabab wax ku kalifta sooma. Miskiinka yar waxa ku kalifay inuu aniga soo galo. Bal kolley waan kusoo noqonayaa social media oo dhowda waan ka saaraya, laakiin sababtaan rabaa inaad horta ii sheegtaan idinku. Bal intiina caqliga badan qiyaasa ninkaa waxa uu ii geeyay aniga. Car qiyaasa, waa kaas car. Maxaad u malaynaysaan? Bal maxaa miskiinka igu soo kalifay? Waxa weeyaan habartii Badweyn inaad garanaysaa mooyaane, Mrs Malundo, Qasweynland, Dumarland, madaxweynihii Qasweynland ee inaad garanaysaan mooyaane, baa waa tii iyada uu baallaha ka rifay, uu yaro warwaraysi wax ka qaaday. Ma xusuustaan? Waa kii waraysi ka qaadqaaday, waa tii xanaaqday tiri diinta yar sugaasado isuga haddaad daawanayso waan soo socdaa, isugo waa idinku soo noqonay. Yar suga, yar yar suga, qof baa wac. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ma la maqlaa hadda? Ma ku soo noqday mise waa sawirkaygunbuu iska kay tutusaya? Marka madaxweynihii Qasweynland baa Waa kii baallaha ka rafay ee warwaraystay iyada, ma garanaysaan? Markuu warwaraystay waxaa dhacday, waa ti tiri diintaa ka baxayaaba, diintaba waa ka baxayaa. Waa ti tiri, waa ti tiri diintaa ka baxayaa kawdhaha. Waa kii miskiinka laga qabtay, la war miskiinta iska daayo, iska daa miskiinta oo diintay kaaga diintay ka bixiyo, yaanay ku eersano, maxay maxay, oo waa tii da la berberiyo. Waa kii ka qalleeyey. Waa kii marka video raaligelin loo soo duubay, yaa xasuusta? Video raaligelin loo soo duubay, ma u soo duubay? Way diiday videoga raaligelinta. Waxay tiri aa iba raaligelinaysid, raalidaada ma qaadanaya bay tiri. Way ka dagaalantay adigoo madaxweynihii Qasweynland ee safiirkii wuu diiday loo soo diray ee nabadoonka. Waxaa dhacday inay Dirisle ku tiraahdo, Dirislow hee, ma rabtaa inaad raali geliso? Haa. Dhaqankaana way taqaanaa, la socda, yaa wada garanaysaan. Ma rabtaa inaad raali geliso? Haa. Dee waayahay, horta marka ugu horeysa waxaad ii aqoonsataa inaan madaxweynaha Qasweyn laanahay, ii aqoonso oo maama idhe. Uu ka yeelay, waayahay, laba doqonkana waa doqon iska madow uunoo iska soo gubtay moogta. Dhegayso, waxaa dhacday uu ka yeelay, wuxuu ihi waayo waan kaa raali noqonayaa, laakiin waxay tiri bishuruud, bishuruud waxaan kaaga raali noqonayaa bay tiri, bishuruud. Ninka aniga sheegaysaa, ninkan iga reebo, baallaha ka reeb bay tiri. Miskiinka ila lugeeraysa halkaa maska garanayn. Marka saasoo aniga ii soo galay, la socda. Laakiinse waxaan leeyahay Dirislow, dee ku soco si fiican dee. Islaantu sidii ay ku tiri baallaha igamaad rafin, si fiican baallamaha igamaad rafin, waad ku xoodhay, waad la weyday, shaqadii maadan qaban. Marka islaanta weli kaa raalli maaha. Marka waxaan ku leeyahay Dirisle saaxiib, ku noqo adiguna halkaa islaantii, haddii kale diinta ka baxaysaa, caadi uga baxaysaa. Marka aniga igu soo noqo, video labaad soo duub, dee intaa ka badan samee. Macnaa ma intaasoo keliya awooddaadu? Ma intaasoo keliya baallaha wax ka rafi kartaa? Waa sidee? Ku noqo. Marka waxaan ku leeyahay digsi gubatay, aad baan ku salaamayaan, rageed baa tahay, waayo dee shaqadii madaxweynihii Qasweynland madaxweynahaagi uu ku diray, adiga laftigaagu iska bar baa tahay kol haddii Islaam ku diraysa. Marka waxa weeyaan ku noqon ku leeyahay islaantana haddaan waa raaligeliyo, anigii sheekadeedaba ka hadhay. Marka niyo waxaa lagaa rabaa dee inaad intaa ka badan samayso oo aad waxoogaa yar dadaasho ayaa lagaa rabaa, waayo waxay ilig jaban iyo waxbaad mashquul baad gashaye. Waxaa lagaa rabaa meesha inaad dadkii qosliso, khibrad aad la timaado, maskax. Kolley waxaad adu meesha la timaadaa maba jire oo wax talent iyo meesha kuma lihide oo dadka umad urureysataaye oo odhan maysid iminka waxbaan adduunka kusoo kordhiyo, ya dee waxbaan la imido, dee maskax baan la imido, ya oo maxaad la timid walaalo? Dee walaal waxaan la imid dadkaan waraystaa. War haayele, taas waa dadka hadalkoodii, dadka hadalkoodii baan talent ku leeyahay odhan maysid aniga. Maxaad ku fiican tahay? De wallahi waxaan ku fiicanay fiidiyoyada dadka se loo gogoyo. Jawaabtaadu waa intaas, waan isa garanaya. Marka niyow talentina waad u baahan tahay, anaa ku caawinayo walaal, anaa arrimo badan ku haya. Haddii aad bilaa talent tahay, kolley dee eber baa tahay oo adigan dadkii un ku mashquulaya. Bal anaa ku warrami doona insha Allahu. Argaadhiga weyn aan ku xaday, iska eega, wallahi waan ku xaday. Aad baana ku salaamayaa, islaantana waan salaamayaa. Marka waxaan ku leeyahay dad badan soo dalbada, waayo Ilaahay af Soomaaliga dee annagu Soomaalinimadaan ku dheernahay. Runta haddaan idiin sheegno, af Soomaaliga idinku wada adag, adoo af Soomaaliga kugu adagi waxaa isku doonaan dadku weliba dee Yurub joogo oo iska dee iska qolyaha iska noqday, daatraaca dameer jooga iska noqday. Marka niyow Ilaahay af Soomaaliga hadiyad buu noo siiye. Waxaan ku leeyahay waxoogaa af Soomaaligana waan kuusoo diraya walaal, laakiin yaana islaamuhu ku dirin. Dee nin ragaan noqo, de waa ku sidee niyow, nin weyn noqo, hawlahaaga la imo oo waxaad samaysaa madaxweyneyaasha iyo waxyaabahaasi Soomaalidu. Anaa wallahi fikrad baan ku siinaya, wallahi madaxweyneyaasha iyo maaragtay dadkan beenta sheegaya iyo dadkaas ka warwarayso oo wax midho dhala dadka u samee si ay dadku runtii u fahmaan ama waxay u kala arkaan. Maxaa aniga dadku iligayga jaban ka arki? Maxaa meeda la jabantay? Haa walaal, waa ilig jabanay. Maxaad ku qoslaysaa? Dee waad ilig jaban tahay oo jannada ku gelaysaa? Maya, laakiin de waad ilig jaban tahay. Waar heedhe, walaashaaba hoosta way ka duleeshaa, meel walba laga wada duleelaaye inaad arow Yanaa isku mashquulin de, waa ku sidee iliga jaban boqolaal kun oo lacagana la barya, annagaa rabin inaanu gashanno dadka, inaan adiga inaan lagaa ka gartaanu rabnaa. Sibaad igu yara eegta waan ku garanayaayo, giirkaaga iyo waxbaad iga yar eg tahay, inaan la kala gartaan rabaa, ma og tahay? Waayo kab gubatay iyo dee iyo kab Jordana laysmaa ka dhigi kara, ma og tahay? Jordanka laftigeedu meel bay ka qalloocdaa oo way iska meel bay ka bannaan tahay se, laakiin haddana dee kab gubatay oo dacasa way ka qiimo badan tahay, meela lama dhigi karayo. Marka niyow dee ina la kala gartana waan jecelahay oo aynaan isku khaldamin. Ta kale, iligan jaban aan kaa jaahil saare nacasow, wax badan buu taraa, wax badan ayuu taraa. Haddaan kuu sheego inaad ashinkayga xaddaan ka yaabad iliga iska soo jebiso, haddaan kuu tataabto wuxuu ku fiican yahay. Iminka maan sheegaa inaad garanaysa mooyaane xanxantada maaragtay, dadkii aqliga iga fahmayin baa garanaya yar xanxantada iyo waxaa maad garanaysaa, waxbaa lagu xanxanteeyaa isaga. Markaad yar dul dhigto maaragtay, eed saa yar tiraahda, waxoogaa dhinac buu ka yar xaganayaa moogta, ah ah baa lagu odhanayaayo, lagaama go'ayo, habeenka dambana waa lagu imanaya. Nacasow adu garan maysid, ilka raawisaad meesha soo dhigiye. Marka ta kale waxbaan ku gooyaa aad iyo aad, wallahi bilaahi. Iminka geeral fareentaada haddaan qabto, wallahi cabaadkeeda baan kudhi inaanay dirisla dambe laga maqlayn, duleeliye mooyaane dirisla dambe laga maqlay ba wallahi. Marka niyow bahalkana dee inaad ii nabadgeliyo, wax badan ba ii taraaye, iga qalee aniga oo islaantii waad raalli gelisay, laakiin si fiican umaad raalli gelin, si fiican imaadan rifin weli. Ku noqo oo bal mar labaad isoo rifo si ay islaantu kaaga raali noqoto oo habar habar maryaha tuuratay oo nigiska iska saartay oo madaxa gashatay si ay kaaga raali noqoto. Eegto fiirso hadalkayga, habar maryaha tuuratay oo tiri gabdhow idinkuna maryaha tuurtoo bahalkiina iibiya, oo walaashaa ku waaninaysa inay suuqa ku iibiso bahalkeeda, habar saasa ayaa kaa raali noqon doonta markaad aniga baallaha iga rifto. Markaa nin fiican baa tahaye, ku noqaan ku leeyahay. Af Soomaaligana anaa ku bari doono, uu kugu adeegiyo korkaa no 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 inaad qaaxada kaadisa lagu moodaya aad sii dhimanaysaba. Marka waxaa af Soomaaliga si fiican anaa kuu baraya si aad baallaha si fiican wax iga rifto. Marka way kaa raali noqonaysaa wallahi. Waa xabad yaray shalmadda ka tuurtay nigiska ka saartayna way ku siinaysaa oo qasweynlaan laga soo dhex saaray meelaanay ku jiraan, wayna maqlayaan jaajuusinteedii baa meelaan joogay. Xaajiyadii baa soo wacday, intii yareyd maqashay waxay tiri sirta iga sheegin, iga raalli lahaada. Markaa war ogaadeen kanaan u gelayaa yoon isleeyahay shaah ka soo cab, ma og tahay? Ilili kan dheer dabada duqunka waa barbar. Soco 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 walaal, quracaa dheer uuna dilayaabe. Walaalayaal, waa idiin xiisay. I come back, I come back, I am here. Dhammaantiin waa idin jecelahay, idima kala xigsado, qabyaaladna ma aqaano. Marmar waxaa jira iga xanaaqayo dhoonga ah oo imoodaya inaan qabiil gaar u jecelahay. War qabiilaan gaar u jecela ma jirto. War waxaan daneeya male. War Habar Gidir baan ka dhasho, wallahi ma dhex gala Habar Gidir, maba arkaba Habar Gidir, ma garateen? Abtiyaashaydaa Daaroodkan iska dhex joogaa kowdhaha Ogaadeenka ah aan sii yara faanfaanaya, weliba reesaaqa ah, weliba jiiso faqaxigaala ayaan iska dhex joogjoogaa, maaha boqortooyadaan iska dhex joogjoogaa. Habar Gidir maba arkaba. Habar Gidir iyadu waa mashquul oo kolba qofay ganacsi ka dhacaan unbay iyagu, arrin kale ma hayna annagu ya. Marka qabiilkayga xataa ma dhex galo, mana sheeg sheegto dee, ma kuma faanfaano oo meelaha ma idhaahdo Habar Gidir baa raadinayaye Maxamed. War Soomaali uma raadiya anugu kowdhaha. Dhammaantiinna waa idin jecelahay, idimana kala dhawaysto. Anugu waxaan hubaa inaan Xamar tegi oon Kismaayo tegi oon bar xagga dambe iga ilaaliya de, idinkuna dib baan u yar bax isleeyahay. Halkaasaan rabaa inaan saa ugu xareeyo. Wallaahi mar qudhaan ku xareeyey dhac darawal inaan halkan ka gala. Haddaba qudhacow saasaan cid walba u darawalin karaya maca iyada. Lacagteerada meelaha dhigtanaa way.
Ma baxaysaa? Dhadhanba mala wixiyo. Xabad shaahoo macaan iyo bun isku jiraan isla yaatimaysad. Abti, abti, see tahay?
Cayda iska daa, aad caayaysa dadka.
Adeero, kaale iwaani waa kana.
Waryaa, waana ma aha.
Ee waan waani, waadna waanaysaa wax.
War waana maaha.
Ee waxa meesha
Ciyaal yar baa lagu soo diraya haddaad joojin weyd cayd, adigu warkaagaan hayaa.
Walay caay.
Ya.
Malay caay. See tahay? Ma daawanaysaa imika? Aa, adeero, see tahay?
Adeer, Facebookkaaga.
Adeero, see tahay?
Sanrey sayidka Awaare ee naqaana soo ma jiro?
Haa.
Maxaa ku waalibay door goorma noqoto?
Horta salaam.
Salaam de sigaar qurmuun baa kaa horaya, iga dulqab.
Siyaar ah.
Bahal qurmuun aan joojiyo.
Siyaarkaad nacaysaa?
Xaraara ii haysa maya iga.
Ma ku shidaa?
May.
Eh.
May.
Ee.
Waan joojiyay adeer.
Sidaysay adeer, yaa caayad sheegaysaa?
Maxaa ku waala?
Yaa caay.
Soo raysaaq maaha.
Haa adeer.
Maxaad ogaadeen koo cayda iyo daaradkii maxaad cayda?
Dee adeero, ma caayin, ku caayay adeero.
Waxaad ku caayay.
Dadka o dhan baa hadda ku daawanaya, la soco, waad xisaabinaysaa.
Yeah.
Dadka o dhan baa ku daawanaya.
Maya, hallay daawado.
Ay.
Waxaad ku Waxaad ku caayaysa ogaadeenka iyo daaradka baan la yaabanaha.
Xisaabi. Dee
Waayo wiil yar baa tahay.
Dee muxuu yidhi?
Oo Awaara ku dhashay oo raabti loo yahay.
Hadda yaraanta haygu gaadina, caqligayga eego, muxuu yidhi?
Caqli Awaaraa lagu dhalay.
Hadda lagu dhalay, ma dadka ka xumay markaa?
Ya.
Ma dadku ka xumiye markaa?
Waxaan la hadlaya Isaaq maaha. War qabyaaladda Qabyaalad baa wadla dubteena maanadii sheegi qabyaalad.
Maxaad qabyaaladda ku falay?
Waxaa Soomaalida ka saaraysa qabyaalad maaha. Aga maada ila hadli karaa?
Adeero, qabyaaladda maxaad ku falay badda? Anugu ismaba Hee.
Aniga ma sheegayo. Adigu iska daa dadka wad caayso. Dadka barnaamij.
Adeero, ma waxaad leedahay?
Ayo.
Adeero, waxaad ii sheegtaa.
Ininka iska daayo, ogaadeen kuwa annaga aan dhalno abtiga u nahay baan dilona caaysomow isagana qabtiba ahaba.
Adigu reer Kenya tahay, kuma jirtid media, ka bax.
Waxaad ii sheegtaa adeer.
Meelaad ogasha ma walaala.
Maya, maya, makalaya cali sokora. May kaa gartay ya.
De hayeeg markuu adeer, waxaad ii sheegtaa.
Ma odayga dhinta baa kudha suldaanka.
Muxuu yidhi ku caayay baa lagu yidhi?
Isagoo waxaan garanayaa gaari dhagax keliya qaada Kismaayo oo boolis u shaqeeya, boolis Maraykan u ah ayaan garanaya.
Dawaaye, maxaad ku keeday? Waamo haddaad dhehaysa waa reewaamaa taa ka hadlinay, Kismaayo maxaa ka haysay?
May, waxaadan garanayn waxaan ka hadlaya, waxaan ka
Waar heedhe, ninkan anu haystaa ima faa'iidaysaan.
Iga garbax.
Adeer wuxuu igu yidhi waa yahay. Waxaad ii sheegtaa adeer, waad cayda baa tiriye, hal eray oo caydeeda ka mida ma sheegi kartaa?
Boqolaal ere baan kuu sheegay.
Mid un baan kaa rabaa, mid un baa caddayn igu noqon karaya.
Inaan kugu dira ma doonayo.
Igu dir.
May.
May, anuuna gola karta waan qaataa.
Dhegeysato horta.
Waan ka taadaa waxba hay markaas.
War waan hayaa, waxaan ku leeyahay.
Haye, waxaad haysa soo dhig.
Ninkan warkiisa ka bax.
Hay.
Waxaad yeeshaa afkaaga ilaasho, abtibaa lagu yahay.
Xaqa ka aamus baad leedahay.
Xaqe maxaa baad ku hadlaysaa?
Dee anu waxaan isu haystaa in xaq ka hadlayo.
Waayo kaftan waxaana waa musalsal Oo aan cidna ceeb ku ahayn oo de kaftara ayuu da ku hadlaya.
Wakaa. Waxaad ii sheegtaa waxa xun een ku hadlay, bal ii sheeg aan joojiya hadde.
Cirka ha eegaya.
Iga garbax wakaas, dadkana way ku arkayaan, iga garbax.
Dadkay arkaya.
600 oo qof baa ku daawanaysa.
Iyo layma daawanayo.
Wallahi waa kuwa.
Yeah.
Oo kuwa ku daawanaya lambarada soo markiisa, 600 oo qof baa ku daawanaysa.
Haye.
Waa kuwa.
Garbax.
Dadkii oo dhan baa ku daawanaya, loof way ku jecel yihiin weliba.
War maya, haddii aad Awaara ku dhalatay, cayda ogaadeenka dhaaf.
Ee. Waxaad leedahay maadaama ay ogaadeen abti ku yahay, xaqdarrada uga aamuso, ha wataan waxay wataan.
Maya, maxay wataa? Maxay ogaadeenka maxay haystaa?
Dee haismarin aan leeyahay, haislaynin aan leeyahay, ma intaasa laygu haystaa?
Managa islaynaba.
Dee waa islayseen, 10 milyan baad haydeen, 2 milyan baad ka soo hadhay, ma beenba?
War waxaa ka bax adigu.
Dee ka bax baad leedahay, wakaa dee ka aamus baad leedahay.
Yaa kula.
Dee ma been baa la isu sheegaya adeer, ilaa baan ku dhariyey.
War runta sheego.
Adoo xageed ka hadlaysaa?
Maya, inanku waxa weeye waa dadka aan taageersanay sida waxaan u hadla.
Adeer.
Ay adeer.
Wixii jira ee ka hadala ka hadal.
Aye. Cidaan dhaafana male.
Dhegayso.
Aye.
Weliba wanaagga xig, mar walba wanaagga xig.
Waa wanaagga dhinaca Aye.
iyo weenada akhrida dambe toosi. Wixii khaldanna sheeg.
Aye.
Wixii toosanna sheeg.
Aye.
War waxa
Adna maxaad igu waanin bal?
Nina ha u
Abaan kugu waadan.
Aye.
Abtiyaasha iyo dhulkaad ku Maya de, wax unba ha ka sheegin.
Ka qalle baad leedahay abtiyaasha. De maya, wuxuu
Ya.
Maan weyne ma jirto.
Adeer, waxun ma sheego.
Wareedhe.
Wuxuu ma idhahdaa waxaa hala joojiyo ma idhahdaa bis.
Ma odayga cagta ka dhutiyaa ku dhalay mise kuwa keeba ku dhalay? Aabbaha waa kee?
Walaha bahay wuu cararaya, waana 80. Cabdiwahaab bay dhalay.
Ma Cabdiwahaab baa ku dhalay?
Maad garan?
Aad baan u garan.
Cabdiwahaab bay dhalay adeer.
Ya.
Cabdiwahaab bay dhalay. Mar hadho tiye ferd buu igala daala markii arkay.
Maya, maya, mid baa jira adeerka ah oo dhutiya.
Cabdikariim baad sheegi Cabdikariim baad sheegaysaa ha.
Oo Jigjiga jooga. Soo garamaysa? Kii weynaana wuu dhintay, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Ma Xuseen Alaale?
Maya, mid ka weynaa ii sheeg.
Cabdisalaam.
Cabdisalaam wakaa.
Cabdisalaam isagu haa.
Ayuu garanaya.
Wuu wada garanaya adeeraday. Halkana mid baa ku geeriyooda garanaysaa, Xuseen.
May kaamaan.
Adeer Xuseen xaggan u deganaa isna mid weyn oo intaasoo sano deganaa oo ku badnaa oo ku weynaaday oo dee in badan joogay ayaa deganaa halkan isna maalin dhexda ahayd isna.
Ina cadara saaxiib ahaayeen Cabdi Cabdiga jaamacadda Hargeysa dhigi jiray, maad garanaysa?
Cabdi Sarhaye, ina Cabdi Sarhaye miya?
Maya, Cabdi Awliyo.
Cabdi Awliyo.
Miyaad garan ina cadara?
Malaha inankiisa ila soo xidhiidhay baan malayn be.
Waa laga yaabaa.
Inuu dhalay baa ila soo xidhiidhay.
Waxaa kuu joogay
Hargeysa. May, Hargeysa ma, Hargeysa ma, Jigjigu ka caban malaya.
Iyo meel la yidhaaho Yurub ah.
Jarmalka miya?
May.
Sweden.
Maya, meesha Ruushka u xigta maxay ah?
Waa China iyo dhulkaasaan malaynaya.
Maya, China ma aha, meesha Ruushka u xigtaan.
Ma Norway ba mise Sweden?
May. Ta ka shishaysa maxaa la yidhaha?
Belgiumka?
Maya.
Ukraine ba?
Maya, Switzerland ta Sweden ku xigta maxaa la Maya.
Australia? Dee ma garanaye.
Wadanka u sheegay Ruushka laga soo galay maxaa la yidhaha Yurubka? War maya, waa Yurub. Maya, maya, Yurub taasha ma waa meel Yurub ah caadi oo dee reer Yurub wey to hadda soo gashay ma aha.
Yaati baalaha life baaba lagaga rifay baalaha madarkeed.
Yalla soo Muxuu ku yidhi?
Waa adeer dhowda iga saaray. Anoo life ku jira.
Adeer, hilfaha ka qaraac.
Jooji baa lagu yidhi.
Adeerka cayda ka daawa.
Haddii ogaadeen maxaad rabtaa? Ogaadeen maanta ugu fiican yahay. Maxaad garataa?
Shalay muu fiicnaa?
Shalay ah?
Ha.
Haddii shalay.
Shalay bay ahayd markaan hadligii.
Waryaa.
Maanta waad fiicantihiin.
War maanta iyo shalay wuu fiican yahay, recruiting baa lagu samaynaya.
Waar dee guubaabada iyo way fiican tahay sooma waxa sayidka ula dagaalanteen markuu idin lahaa joojiya gaalnimada.
Aya.
Sayidkii baad la dagaalanteen, aniga ma idin dhaafaysaan waa maye.
Sayidka Idoor baa la dagaalamay.
Idinkaa ugu badnaa sayidka, weliba reer Warfaa baa ugu badnaa, been baa.
Anagu jalaafa.
Waa ninka reebtiga Ilaahay baa ku diray. Waa caasiwaalid weeye, caasiwaalid ya, caasiwaalid weeye khayaarta. Bismillah. Wallahi Snapchat waa Facebook live.
Daanaa u sheegay, iska daa.
Maxaad hore ugu dar, ugu dar. 620 baa daawanaysa dee. 621 qof baa daawanaysa.
Weliba wax faraxsan oo dhan daawo, waxay ku faraxsan yihiin intaa.
Markii hore way xanaaqsanaayeen, ani hadda igu farxeen. Dadkan markii hore way xanaaqsanaayeen.
Adeer, dadka fariin iga gaarsiiyo, dhiib adeer, u dhiib adeer, u dhiib.
Axmed Diri.
Maxaa kale ujeeda?
Yaa lacag saah ma lagu siiyey?
Waad kasii jeedisay.
Ma dhici kartee.
Asadu maxaa ku darsan meeshan?
Abtiyaasha iska daa.
Abtiyaasha iska daa baa la yidhi, ada maxaad leedahay?
Abtiyaasha.
Ha, ka hadh baa lagu yidhi abtiyaasha.
Mad ku tufnaa ma si aad uga bulshaday ka mid yihiin runta u sheeg.
Waa kan adeer wuxuu leeyahay ka hadh buu leeyahay.
Wuu iska hadlaya.
Uu khaldan yahay adeer.
Waxa weeye Dowladda kililka shanaad waxba kama sheegi kartid.
Ay adeer. Amarka waan qaatay.
Ha, haddii kale ciidamaanu kuu soo diraynaa.
Waanu qaadanay.
Kula booda habeenkii.
Waayahay.
War dowlad lagama sheegayo ma Soomaaliya.